Maalin wanaagsan dhammaan asxaabta la socota channelka Qaraaxa Tube. Waxaad ku soo dhowaataan kulanka caawa ee UEFA Super Cup-aha una dhexeeya Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid falanqeyntiisa, gaar ahaan waxyaabaha ay ku badin karto kooxda kubadda cagta Real Madrid kulanka caawa. Waxaa la saadaalinayaa in caawa Real Madrid ay mari doonto mid ka mid ah tijaabooyinka ugu adag tani markii ay ka tageen Cristiano Ronaldo iyo Zinedine Zidane. Tartankan waxaa ciyaara kooxda ku guuleysata Champions League-ga iyo kooxda qaada Yurub League-ga, oo ah tartanka koowaad ee Yurub iyo tartanka labaad ee Yurub. Waxaa labada tartanba sanadkii lasoo dhaafay ku guuleysteen kooxaha ka dhisan caasimada Madrid ee Real Madrid iyo Atletico Madrid. Sidaas darteeda waxay ciyaari doonaan labadooda tartan loogu magacdaray UEFA Super Cup ka hor inta uusan bilaaban xil ciyaareedkooda toddobaadka soo socda. Haddaba Real Madrid waxa ay Atletico Madrid kaga adkaan kartaa afartan waxyaabood ee soo socota. Tan ugu horeysa, nasiibka labada koox ee dhanka finaalka. Sida aan la socono, 5-tii sano ee ugu dambeysay, 2 sano ka mid ah, Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid waxay ciyaareen finaal tartan Champions League 2014-kii iyo Champions League 2016-kii. Labadaasiba waxaa qaaday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa rigoorooyin ku badisay oo Atletico Madrid waa laga adkaaday. Sidaas darteeda nasiibka labada kooxood marka la fiiriyo, Real Madrid ayaa ku wanaagsan. Labo, isbeddelka kooxda ku yimid muddo kadib. Muddo kadib Real Madrid waxaa ku yimid isbeddel. Waxaa ka tegay Cristiano Ronaldo, waxaa sidoo kale ka tegay tababare Zinedine Zidane oo 3-dii sane ugu dambeysay Madrid ka saaciday inay ku guuleysato tartanka Champions League-ga. Isbeddelkaas dartii waxaa laga yaabaa in xidigaha kooxda jooga inay dhiig isgeliyaan, macalinkana uu shaxda bedesho, kadibna ka saacido isbeddelkaas inuu ku guuleysto tartankan caaba. Saddex, mas-uuliyadda ay saari doonaan xidigaha kooxda Madrid kadib bixitaankii Cristiano Ronaldo. Gareth Bale, Karim Benzema, Sergio Ramos, Marcelo, Luka Modric, dhammaantoodii waxaa saaran mas-uuliyad weyn. Waxaa ka tegay Cristiano Ronaldo, sidaas darteeda waxay isku dayi doonaan inay caawiyaan kooxda oo Real Madrid ay ka saacidaan ku guuleysiga biladan. Tan afaraad ee ugu dambeysa, taageerayaasha ku sugan garoonka Santiago Bernabeu. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay mar walba ku dadaali doonaan in kooxda biladii ugu horreysay ay hesho kadib markii shakhsiyaad waaweyn ay ka tageen. Waxay inta badan ay la xifaaltamaan taageerayaasha kale ee kula nool magaalada Madrid. Tartankan si kale marka loo fiiriyana waa tartan magaalooyin ay ku xifaaltamayaan. Madrid kooxaha ka dhisan waa labada koox ee dagaalka ugu weyn dhexmara kubadda cagta. Marka afartan waxyaabood waxaa loo arkaa inay yihiin afarta waxyaabood ee Real Madrid ka saacidi kara inay caawa ka badiso kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Ciyaartan haddii aad u baahan tahay daawashadeeda, waxay soo geli doontaa 4 saac oo habeennimo xilliga Soomaaliya. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan like dheh, subscribe saar channelkeena, una share garay asxaabtaada. Qaybta hoose ee commentiga ama faallooyinkaadana ku reeb saadaasha ciyaarta caawa Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Mahadsanid.